Waxaan arkayay Cabdiqani oo ah nin xanuunsan oo walaalkeena oo gurmad u baahan, dad muuqaal uu iska duubay 6 bilood ka hor, dad soo qaadanaya oo ku tilmaamaya inuu yahay nin gaal ah oo diinta masiixiga faafinaya, laakiin sidaas ma aha, ama diinta kiristaanka faafinaya, sidaas ma aha. Sawirkan aad arkaysaan waa Cabdiqani Dulqarnayn. Sida idinkaga muuqata waa maanta iyo shalay sawirku, calaashaan markii uu dalka Maraykanka joogay iyo haatan oo uu Laascaanood joogo. Cabdiqani saaxiibkay Dulqarnayn, marka aan idinkaga waramo xogtiisa, maadaama muuqaalo badan runtii aan anigu kasoo qaatay, aad iyo aadna aan u taageersanaa sida hufan ee raganimada leh ee uu dadkiisa ula talinayay, waxaan rabaa in yar oo noloshiisa ku saabsan inaan idinkaga sheekeeyo. Cabdiqani muddo 30 daqiiqo ah oo aan la sheekeysanayay oo aan qaybta WhatsAppka ama nambarkiisa WhatsAppka aan kala hadlayay, waxa uu ila wadaagay in Cabdiqani uu ku noolaa dalka Maraykanka, walaalkiis oo dalka Canada ku sugan maaragtay uu dhintay, isla walaashiis oo dhimashada walaalkiis aadayna ay shil gaari ku dhimatay. Intaa wixii ka dambeeyeyna Canada uu u tegay markii uu walaashiis aasay oo maaragtay xaaladda walaalkiis uu u aaday Canada, kadibna halkaa lagu qabtay oo dalka Soomaaliya dib loogu soo celiyey caasimadda Muqdisho. Waad dareemi kartaan laba qof oo walaalahaya markii ay waqti kooban hal mar wada dhintaan, xanuunka aad dareemi kartid iyo saameynta uu maskaxdaada ku yeelanayo. Cabdiqani Dulqarnayn nin xigmad iyo caqli iyo maaragtay aqoon ba Ilaahay uu siiye waaye, laakiin 30kii daqiiqo aan la sheekeysanayay waxaan ka dhex fahmay wada sheekeysigii iyo wada hadalkii aniga asagana dhex maray in walaalkii Cabdiqani uu xanuunsan yahay oo uu u baahan yahay deganaan in la siiyo, u baahan yahay qur'aan in la saaro, oo uu u baahan yahay in jawigiisa la dejiyo, isla markaana buuqa iyo sawaxanka iyo qaylada laga daayo. Waxaan arkayay Cabdiqani oo ah nin xanuunsan oo walaalkeena oo gurmad u baahan, dad muuqaal uu iska duubay 6 bilood ka hor, dad soo qaadanaya oo ku tilmaamaya inuu yahay nin gaal ah oo diinta masiixiga faafinaya, laakiin sidaas ma aha, ama diinta kiristaanka faafinaya, sidaas ma aha. Cabdiqani inaan maanta ku tilmaamno qaybteen nin lasoo diray oo loo soo diray dadkan Soomaaliyeed ama dad ama diinta Islaamka inuu naga saaro ma ahan. Cabdiqani waa nin gurmad iyo saacidaad u baahan. Cadow ha ku noqonin Cabdiqani. Sababtaasna aan ku leeyahay waxay tahay, haddii qof xanuunsan oo isku buuqsan oo u baahan in la dejiyo aad 24 saac sidan oo kale aad kala daba taagnaato mobile oo aad iska duubto, waxbana aadan kusoo kordhin, talana aadan kusoo kordhin, tusaalena aadan kusoo kordhin, kana qayb qaadan qofkaas dejintiisa, waxa weeye wax aad kusoo zaa'idisay hadba ma jirto. Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo dadka aadka u jecel Cabdiqani ee xigmadiisa iyo xeeladiisaba aad ula socda in Cabdiqani jawigiisa uusan saxnayn, loo baahan yahay in runtii loo gurmado, shifo la geeyo, qur'aan la saaro, maskaxdiisa la dejiyo. Wada sheekaysiga aniga asagana dhex maray wixii aan ka fahmay iyo xogta aan ka helayba waxaan kusoo koobay Cabdiqani inuu u baahan yahay inaan u gurmano. Ma doonayo faahfaahin dheeri ah inaan sii bixiyo, mana soo qaadanayo codadkii iyo wixii aan asaga ina dhex maray, laakiin waxaan rabaa keliya inaan idin sheego ninkaas walaalkeena inuu saacidaad iyo gurmad nooga baahan yahay. Magaalada uu joogo ilaa Laascaanood iyo dadka ehelka ah ee halkaas ku sugan waxaa ka codsanayaa walaalkeen Cabdiqani diiniyan waa dhisan yahay, maadiyan waa dhisan yahay, xirfad ahaan waa dhisan yahay, nin xirfad leh waaye, waa nin shaqaysanaya isagoo xanuunsan ayuu haddana runtii dad badan waxaysan qaban karin uu qabanaya, kuna fikiraya, kuna haminaya. Waxaan aaminsanahay ninkaas haddii aad gacan ku qabataan tolnimo oo aad caafimaadkiisa ka shaqaysaan, waddanka inuu anfacayo. Kuwii waddanka wax tari lahaa waa naga xanuunsan yihiin, Cabdiqaniyaa ka mid ah. Aynu saacidno oo garab istaagno. Fadlan haddaad ka mid tahay dhalinyarada Laascaanood jooga ama dhalinyarada maaragtay SSC jooga, deegaanada SSC, fadlan haddii aad Dulqarnayn aragto u duceey oo la sheekayso, laakiin muuqaal ha ka duubin, hana waraysanin. Qofkeenna waxtarka leh Ee xanuunsan waa sii dilnaa, wax wanaagsanna maaha. Keena caafimaadka qaba ee wax noo sheegayana isagana waa sii dilnaa oo waxba kama dhegaysano. Haddaba yaa wax noo sheegaya marka? Kan mooryaanka ah, kan na dhaca, kan musiibada ah, siyaasiga balaayada ah, intaasaa maaragtay runtii waqtigeenii aan siinaa, wax wanaagsanna maaha. Maanta halkan waxaan usoo istaagay inaan idin ka codsado in aynu u gurmano Dulqarnayn. Haddii aan waddanka joogi lahaa, runtii kaalintaas kaalin weyn ayaan ka qaadan lahaa, laakiin ma joogo waddanka. Halka uu joogo iyo deegaanada uu joogo waxaan ka codsanayaa isimada, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhalinyarada, haweenka in ay u istaagaan ninkaas odaga ah oo ay dejintiisa iyo xaaladiisa ay dib ugu qaataan. Sababta aan saas u leeyahana waxay tahay waxaan ogahay wax badan oo xigmad iyo caqli inay ku duugan yihiin oo dalkan iyo dadkana faa'iido u ah. Haddii aad doonaysid inaad Dulqarnayn la xiriirtid, aad caawisid, garab istaagtid, insha Allahu tacaala ila soo xiriir, waan kugu xirayaa sidii ay sameeyeen dad dhalinyaro ah oo haddaba ku sugan waddanka Maraykanka oo runtii ila soo xiriiray oo doonayay inay garab istaagaan Dulqarnayn, isla markaana aan ku xiray ayna caawiyeen runtii. Maasha Allah, aad iyo aad baan dhalinyaradaas ugu mahadcelinayaa. Ajri xasanaadna Allah idinka siiya baan leeyahay wanaaggii iyo garab istaaggii aad Dulqarnayn u samayseen. Haddii aad adigan doonaysid naftigaaga inaad walaalkeen garab istaagto oo aad saacido, waxaan rajaynayaa inaad ila soo xiriirtid oo markaa aan contactigiisa iyo nambarkiisa ku siiyo, saasna aad maaragtay wixii caawinayo, wixii garab istaaga aad ugu samaysid. Mar kale waxaan ku celinayaa in Dulqarnayn uu nooga baahan yahay gurmad iyo garab istaag. Aad iyo aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, sidaad ugu xiran tihiin bartayda YouTube-ka iyo Facebookaba, labadaba aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, followga iyo subscribe-ka hanala dhinac marin insha Allah tacaala. Haddii aad hore asxaabteena oga mid ahaydna, waxaan ku leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.